Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati walimaamu yakhtubu faqad lagawt. Abu Hurayra wuxuu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaad ku tidhaahdo saaxiibka, ansit, aamus aad ku tidhaahdo, yowma aljumucati, maalinta jimce, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbadaynayo aad sidaa tidhaahdo, faqad lagawta, laqwi ayaad gashay oo hadal aan faa'iide lahayn ayaad samaysay oo laqwi ayaad la timi. Yacnii laqa macnaheedu waxay tahay ataa biqawlin saaqit, hadal laqwi ah oo liita oo aan faa'iide lahayn ayuu la yimi. Sababtuna waxay tahay hadalka uu markan leeyahay maadaama uu ajar seejinayo, jumcadiisii ka nuqsaaminayo, sidaas yadaa aawadeed ayay waxay noqotay inuu laqwi hadalkani noqonayo. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa khatiibku markuu khudbadaynayo maalinta jumcada inaan la hadlin. Khudbaddaa loo jeedaana waa labada khudbadood ee la khudbadaynayo salaadda ka hor, ee imaamku mimbarka markuu korsan yahay ee la addimo salaadda la bilaabayo ilaa laga gaadhayo iqaamada salaadda la qiimayo. Intaa dhexdeeda khudbadda la khudbadeeyo ee labada ah ayaa loo jeedaa in lagu aamuso la dhegaysto. Ee haddii khudbado kale dadkii la yimaadeen oo ku darsadeen oo qaarkood adaankaa ka hor khudbado kale ay ka sii hormariyaan, ama salaadda markay laga baxo ay khudbad kale sameeyaan oo is yidhaahdaan bal dadkii waaniya ama khudbaddii wax uga sheega, in la dhegaystaa waajibi mayso. Yaa ee khudbadaha ay waajibka tahay in la dhegaystaa waa markaa khatiibku mimbarka korsan yahay khudbadda uu khudbadaynayo bayna aladaani waaliqaama, adaanka uu mimbarka koray iyo iqaamada dhexdooda labada khudbadood ee dhacaya ayaa looga jeedaa. Dadka qaarkood waxay ka dhigeen khudbadihii saddex bay gaadhsiiyeen, oo markay 11-kii wax yar tahay ayaa waxa dhacdaa magaalooyinka qaarkood ama manaatiqda qaarkood iyo gobollada qaar in kursi iyo miis loo soo dhigaayo khatiibkii, oo halkan intuu soo fadhiisto khudbaddii oo af Soomaaliyuu sii jeedinayaa, dadkiina qur'aankii akhrisanayaan. Alla wuxuu khudbadda hadhow ku sheegi doono buu sii akhrinaya ilaa xilligii ay gaadho. Xilligii markay gaadho kacayaa, mimbarkuu korayaa, dadku salaamayaa, dabeedna waa fadhiisanayaa, waa la addimaya. Markaasuu khudbadihii oo carabi ah jeedinaya. Qaar kale waxay ku sii dareen inay mid kalena ka dambaysiiyeen. Laakiin calaa kulli xaal khudbadda sunnada ee sharciga ahi waa taa bayna aladaani waaliqaama dhacaysa weeyi, taasaa sunnaa. Hadday noqoto markaa bacda asalaa in dadka in loo yaro sheego ama lagu baraarujiyo in loo baahdo, waa inaan laga dhigan wax joogto ah si aan loo moodin inay sunno tahay oo mulaasamo la laasimayo aan lala iman. Laakiin haddii la joogteeyo laga caado yeesho in bacda asalaa yacni waxa weeye khudbad la jeediyo, walow fadhiba ha lagu jeediyo, ama qabla aladaan in khudbad la jeediyo, ama labadaba in laysku daro, waxaa laga yaabaa dad badani dee inay moodaan sunnadu inay sidaaba tahay, inay sidaa moodaan baaba dhici karta. Marka waxa weye calaa kulli xaal khudbadda nebiga ka sugani waa taas marka waxa weye bayna aladaani waaliqaama dhacays. Fii bacdi alaxyaan bacda asalaa wax waa la baraarujin karaa ama waa la tambiihin karaa, laakiin waa inaan laga caado yeelan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khudbadda jumcada in la aamusaa inay waajib tahay oo la dhegaystaa inay tahay mid waajiba. Waa in la dhegaystaa, la aamusaa, loo dheg raariciyaa khatiibku wuxuu sheegayo, wax hadala innaba aan lala iman, waana waajib. Xadiiskuna waa sheegay oo markuu khatiibku khudbadaynaayo ruuxna yaanu hadlin, ruuxii hadlaana laqwi buu ku dhacay. Waa nahyi, ruux hadla ayaanu jirin. Wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn, saasuu keensanaya. Marka insaat in lala yimaado, la aamuso, la dhegaysto weeye. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen khudbadda jumcada in la dhegaystaa inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la hadlaa wakhtigaa khatiibku khudbadaynayo jumcada inay xaaraan tahay, inay bannaanayn, taasna waa laga qaadanaya. Faqad laqawta maxaa loo jeedaa? Yacni laqawta waxaa loo jeedaa laqwi baad ku dhacday. Laqwigaasi muxuu keensanayaa?
Wuxuu keensanayaa ajarkii inuu nuqsaamiyo. Culamada qaarna waxay leeyihin ajarkii jumcaduu baabi'inaya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin fadligii jumcada iyo ajarkii jumcada wuu waayayaa, ha yeeshee la odhan maayo kaama asixinoo duhur inaad la timaaddaa waajib kugu ahe la kaalay duhur la odhan maayo. Ee faralku waa ka dhacay, faralkii waa ka dhacay, laakiin ajarkii baa ka nuqsaamay. Culamada qaarna waxay leeyihin ajarkii waaba ka baaba'ayba, ma nuqsaamin keliya, waa baaba'o wax ajara oo jumcadaa ka helayaa ma jirto. Waxaa dhacda dadka qaarkood intay jumcada habsaamaan ayaa khatiibkii oo khudbaddii ku jira ayaa laga yaabaa inay iska soo sheekaysanayaan ilaa intay masjidka iska soo gelayaan. Masjidkay gelayaanna khatiibkii khudbaddii buu ku jiraa, waa khudbadaynaya, iyaguna waa maqlayaan. Waxaa laga yaabaa dee inay ismoodsiinayaan markay masjidka ku jiraan keliya in aamusku saaran yahay. Dee masjidkay doonayaan inuu ku tukadaan maadaama khudbaddiisii socoto, walow gurigaba ha ka soo baxaya, dee inuu hadlaa uma bannaana. Waa inuu markaa aamus la yimaado. Idaa khataba marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya ay sharaca fi lkhutba. Xadiiska sheegaya hadduu markaa khatiibku khudbadeeyo, yacni ruux hadlayaanu jirin. Idaa khataba la yidhi moogta. Idaa khataba macnaheedu ma aha hadduu khudbaddii ka faaruqo, mana aha hadduu doonaayo inuu khudbadeeyo weli khudbaddii aanu bilaabin. Ee waxaa looga jeedaa idaa sharaca fi lkhutba, hadduu khudbadda gudagalo bilaabo, saasaa looga jeeda. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruuxii hadduu dhegala yahay oo aanu waxba maqlaynin, ama khatiibkii ka fog yahoo khudbaddii aanu maqlaynin, macnihii loo yidhi ha u aamuso oo yaanu hadlin, dee meesha waa ka baxday oo ma dhegaysan karayo. Wuxuu dhegaystaba maqli maayo ama maqalba markaa uma sugnaa. Marka dikri hoos ah oo aanu dadka ku tashwiishinayn iyagu maqlaya hoos waa ula iman karaa, waana macduur. Macnihii loo yidhi ha u aamusana meesha ma taalo, laakiin sare uma qaadi karo. Saasaa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen. Saaxibu Taysiir Alcallaamna wuxuu odhanayaa waa ra'yi wajiiha buu odhanaya, macnaa weji maqbuul ah. Waxaa isweydiin lahaa haddaba su'aal ku saabsan khatiibkii baa khudbadaynayey, nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu xuskiisa soo qaaday khudbadda dhexdeeda. Khatiibkii oo khudbadaynaya nebiga ma lagu sallin karaa? Jumcadii khatiibkii oo khudbadaynaya oo khudbaddii wadaa, dadka dhegaysanaya nebiga sala allahu alayh wasalam ma ku sallin karaan? Taa culammadu waa isku khilaafeen, waxay ka leeyihiin laba qowl. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen haa, qaarna waxay yidhahdeen maya. Waxaanay ku dhisan tahay laba caam baa meesha iscaaridoo mid weliba wejina caam ka yahay, wejina khaas ka yahay. Marka keebaa la khaas yeelayaa, keebaa se wax khaas yeelaya? Takhsiiska labadaa laysku khasisayana aad iyo aad bay markaa u adag tahay, had iyo jeer waxay u baahan tahay adillo khaariji ah. Marka culammada qaarkoodba mid bay qadimeen cumuumkiisa, midna waa khasiseen, midna waa caam yeeleen. Yacnii labada qoloba mid bay ku khaas yeeshee ka kale. Calaa kulli xaal, laakiin wejiga insha allaahu aan filayo inuu arjax yahay waxa weeyaan inaanu intaa uu khatiibku khudbadaynayo inaanu nebiga ku sallinayn sala allahu alayh wasalam. Qofka dhegaysanaya inaanu ku sallinayna aamuskii laazimayo. Waynu ogsoonnahay marka kale ee aan khudbaddan lagu jirin in nebiga lagu salliyaa marka la soo qaado inay waajib tahay, laakiin marka kale inay waajib tahay kama dhalanayso markan ilaaba ilaa in lala imanayo. Culamada qaar waxay u deliishadeen xadiiskan: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati walimaamu yakhtubu faqad lagawt. Qof baa hadlay iyadoo khudbaddii lagu jiro jumcada, mid kalea wuxuu idhi aamus. Aamus waa macruuf buu is yidhi amar, shay macruufoo wanaagsan ayuu is yidhi amar oo xumaanta reeb. Isagoo isle macruuf amar ayaa haddana nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu laqwiga ku dhacay. Marka wakhti kale shay waajiba wakhtiga in lala yimaado inaynay bannaynayn baa laga qaadanaya. Khatiibku markuu khudbadda ka fadhiisto koowaad, intaanu tallabaad u kicin intaa u fadhiyo iyada ma la hadli karaa, ma la ducaysan karaa? Jawaabtu waxay tahay sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen haa, waa la ducaysan karaa, ilaahayna waa la baryi karaa, laakiin bisharti waa inaynay kaa gaadhin hadalka uu khatiibku hadlayo. Oo haddii ay kaa gaadho hadalka khatiibku hadlaayo oo sidaa ducadii u waday ayuu haddana bilaabay xamdaladii, dee waxay noqonaysaa khatiibkii oo khudbadaynaya in hadalkaagii ku dhacay. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood yidhahdeen waxa axwata si aanay uga gaadhin khudbadda labaad dhexdeeda, si aan hadalku uga dhicin oo laqwi aanu u asiibin, inuu iskaba aamuso wakhtigaas. Laakiin hadduu ka taxadiri karo waa u bannaananaysaa. Sababtu maxay tahay? Xaal baa halkan yaalla. Idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtubu, waa inuu khudbaddii ku jiraa.
Markanuu fadhiyana ma khudbadaynayo. Yaa markanuu fadhiyo khatiibkii ma khudbadaynayo. Waa khudbadaha dhexdoodiiyo khudbaddii maaha. Tii horena waa dhammaatay, tii labaadna lama bilaabin. Laakiin ishaaro inuu u tilmaamo qofkii hadlayey inuu aamuso iyo wax la mida dhibi kuma sugna.